Sidaad arkaysaan, waa Higuain oo tijaabada caafimaad u maray kooxda AC Milan, iyo weliba ciyaartooga kale ee Leonardo Bonucci oo isaguna tijaabada caafimaad u maray kooxda kubadda cagta ee Juventus. Oo Bonucci hal sanad uu Milan kabtan u ahaa, wuxuu dib isaga noqday kooxdiisii Juventus. Kolley heshiiskii saddex geesood luhu waa dhacayo. Raggii baryahan aan wadwadnay arrimahoodu ee Bonucci, Caldara iyo weliba Higuain oo ay isdhaafsanayeen kooxaha AC Milan iyo Juventus, kolley maanta waa lasoo afjarayo. Ciyaartoogu saddexda ayaana tijaabada caafimaad maray. Caldara ayaa tijaabada caafimaad ka gudbay, Bonucci ayaa tijaabada caafimaad ugu gudbay AC Milan, Caldara isaguna AC Milan tijaabada caafimaad ugu gudbay, halka Bonucci uu tijaabada caafimaad ugu gudbay kooxda kubadda cagta Juventus. Goordhow ayaana rasmi loogu dhawaaqaya ciyaartooga kan inay u kala wareegeen kooxaha Milan iyo Juventus. Marba haddaad aragto tijaabada caafimaad oo la marayo, warkan waa galbaday, yacni wax badan oo la sugay maba jirto. Heshiiskan waa dhacay oo tijaabada caafimaadba hadday marmareen ciyaartooga kan, waxay yihiin ciyaartooyga kooxda ay tijaabada caafimaad u mareen bayba ka mid yihiin. Marka waa soo afjarmay. Baryahan Maxamed Qadar waa talyaaniysan tahay bay dadkii leeyihin. Ha, baryahan waa itaaliyeysanayo, maxaa yeele wararka Talyaaniga baa baryahan suuq qabsaday. Kooxihii kale waa iska fafadhiyaan oo Manchester waxaan rabnaa bay ku leeyihiin, Ingiriiska City si lamida, Arsenal, Chelsea, Barcelona, Real waxbaan rabnaa ay leeyihiin. Shaqa ma rabaan iyagu, laakiin dad shaqa rabaa meesha yimaaday. Kolley waa la isafahmay oo Talyaani Talyaani kudayaga is affahmaye. Milan iyo Juventus waa kay is afgarteen oo Bonucci ayay qaateen Juventus, Milanna waxaa la siiyey Caldara. Sidoo kale waxaa amaha lagu siiyey Higuain oo ay dib ka iibsan karayaan. Caldara waa nin cinkeya, Caldara waa nin difaaca, Higuainna waa taqaanaan, waa nin weerara. Labadaas Milan baa lasoo siiyey, iyagona Milan waxay dhiibeen ninka la yidhaahdo Leonardo Bonucci. Marka Juventus sanadkan muraad bay leedahay oo aad bay isu adkeynayaan oo yacni Champions League dhagaweynuhu bay rabaan. Ha, geedkaas ba aad Juventus ugu baahan tahay oo Serie A waa iska daldalataa ayaantan yaa 6 sano xiriir bay hadda haystaan oo waxay ugu baahan yihiin Serie A, dhagaweynahay u baahan yihiin. Marka kolley xitaa Milan waa anfici doonaa Higuain oo waa nin dhalinyaro ah. Sidoo kalena Caldara waa nin kaloo difaac oo booska Bonucci u geli doona. Waa kaa isaguna ad arkaysaan Caldara kasoo degay Milanesa, welibana taageerayaasha Milan ay isku sawirayaanoo tijaabada caafimaad buu isanu kaga gudbayo. Marka kuwa kan waxay yihiin wararka ugu dambeeyay suuqa iibsigu ciyaartooga. Heshiiska saddex geesulow sida kan buu ku dhacay. Chelsea waa ku daadatay, Higuain bay rabeen, waa laga dulqaadayo. Talyaani Talyaani kudayaga isfahmaya. Bonucci, Caldara, Higuain heshiiskoodii waa wada dhacay oo dhinacyada bay kala mareen min Milan iyo Juventus ba.